Asalaamu calaykum dhegeystayaasheena qiimaha ee qaayaha leh, soo dhawaada. Waa wararka caalamka iyo maanta oo ah taariikhda 7 bisha koowaad 2026. Dhegeystayaasheena qiimaha ee qaayaha leh, marka koowaad waxaan iga codsanayaa kanaalka subscribe saara, siina share gareeya. Aan ka bilaawna ee maanta ayaa dowladda Germany ayaa ku dhawaaqday in laiska celin doono ee Trump iyo falxumada uu wado iyo waxa xumaanta uu wado ee Trump oo ku dhaqaaqayo xumaanta maalin walba socota iyo Greenland. Greenland horta markii hore Jarmalka ayaa haysan jiray, waxaana ka xoreeyey Mareykanka. Mareykanka ayaa xoreeyey Greenland. Waxaa laga haysan jiray Denmark. Denmark baa laga haysan jiray, waxaa haysan jiray Jarmalka. Marka Jarmalna waxaa ka xoreeyey dowladda Mareykanka ka xoreysay oo usoo celisay gacantii Denmark markaa ka baxday. Balse meeshaasi Greenland waa meel aad aad u qabow badan oona ku jira dhaqaalo badan, shidaal badan, macluum maxay ahayto, waxyaalo badan baa ku jira. Shidaal ha ahaato misna ha ahaato, maxaa la dhahay, dahab iyo dheeman iyo waxyaalo kala duwan baa meesha ku jira, macdin. Marka Trump wuxuu leeyahay Greenland aniga ah, aniga ayaa iskale, waana u baahanahay, xoolahaygii waana u imaaday, anigaana alaashin jiray, maantana waan la wareegaa, si sharaf leh iigu wareejiya. Haddii laakiin liigu wareejin waayo, taa hadal wuxuu yidhi midaan gorgortam ka galay ma aha. Marka taasi xoogaygii baan kusoo ceshanayaa buu leeyahay. Trump baa dhahaya taasi, maadaama markii horeba maxay ahayd Maraykan uu u dagaalmay oo mataqaana meesha dhiig iyo dad intaba dhiig uu meesha ugu baxay reer Maraykan, maantana waxay rabaan gacantooda inay kusoo ceshtaan. Taasi waa mid. Heer Yurub ayaa si xoog leh u shiray. Shirkan 2 maalin bay fadhiyeen. Waxay leeyihiin waxaa dhab ah dowladda Trump oo waxay leeyihiin oo qoraayaha Trump ka ah, kuwa kalena waxay leeyihiin muusikada mataqaanaa, qaarna muusikada qaraacaya, heestana waxay leeyihiin qaarna heesaya, laxankana waxaa saara bay dhaheen Trump. Marka waxay leeyihiin Trump kama yeeli doono. Waa marka mar dhow waxay noqon doontaa markii ugu horeyso gaashaanbuurta NATO dhexdood isku dhacdo ayaa noqon doonaa. Marka Trump horta wuxuu ku guuleystay kiiskii ahaa Jeff Epstein, ninkii caruurta mataqaanaa isaga oo yani u keeni jiray Trumpna la dhihi jiray Trump baa xooga iyo Trump baa fuulay balaaya la dhihi jiray. Tiiba waxaa leeyahay kiiskaasoo dhan buu meesha ka saaraya Trump. Marka hadda waxaa leeyahay 100% waa ku guuleystay, lamaba soo xasuustaba taasi. Ugu dambeyn taasi ayay meeshaasi ka dhacday. Tan kale, dowladda Iiraan ayaa waxay rabtaa inay mardhow kusoo dhawaato Yemen oo xagga Africa ay ugu soo dhawaato, maadaama Israa'iil ay soo degayso Hargeysa soo degayso. Hargeysa maadaama ay soo degayso, Iiraanna waxay rabtaa inay kusoo dhawaato Yemen. Marka dhibaatadii bariga dhex taalli baa lasoo wareejinaa oo Afrikada masaakiinta ah, geeska Afrika ayaa loo soo wareejinaa micnaheeda. Waxaa kale jirta dowladda Turkiya ayaa waxay rabtaa Soomaaliya inay ay difaacdo. Difaacana ma ahan mid ay Turkiya dhiig kuu bixinayso ama dadkeeda kuu dilayso ama ma aha, balse waxay rabtaa badahaasi iyo meelahaas inay ay u alaaliso. Ay mataqaanaa Soomaaliya hadday lacal lis yiraahdo bal xoog ku qabsada, inay Soomaalida ay hubeyso, ay dhahdo war iska dhiciye mooye, waxa ciidan Turki soo galaayo oo mataqaanaa adig kaa dhicinayo iyo midnaba ma aha. Taasi waa mid. Donald Trump ayaa weli wuxuu kusii adkeysanayaa inuu dowladihii wuxuu kusii adkeysanayaa oo Latin America. Wuxuu leeyahay aniga haddana waxaa ii dhiman buu leeyahay, hadda aan kusii socdaa buu yiri dowladda Colombia. Dowladda Colombia ayaa kusii socda. Latin America xoog bay u shireen. Waxay leeyihiin ninkan iyo falxumada uu soo wado, ninkan madaxweyne ma ahan bay leeyihiin. Reer Yurubna saas bay leeyihiin. Sidaa daraaddeeda marka wuxuu leeyahay Colombia adaan kaa bilaaba, waa run, waan kaa bilaabaa buu leeyahay ninka kane. Marka wuxuu yiri sidii bir dhibata ninkii aan usoo qaatay oo kale aan kuusoo qaadanaya. Ayadoo hadda wararka soo taraya, madaxweynihii xagga laga soo qabtay dhaawacyo ayaa gaaray. Ma ahan mid xabad ah sida la sheegayo. Hadda laga yaabo inay xabadba gaartay hataa ay qaranayaan, balse laakiin waxaa la sheegayaa ninkan dhaawacyo in nabaro inay gaadhay. Mida kale, waxaa kaloo la sheegayaa ciidan Venezuela ah Ay dhaheen dalkeena ayaan difaacanaynaa, madaxweynadu markii la qaadanaya madaxweynenaan difaacanaynaa, meeshay ku dhinteen baa layiri 100 ciidan oo askari ah, 100 qofood baa meesha kaga dhimatay baa layiri, iyo 32 kuubaana baa meesha ku dhimatay baa layiri. Israa'iiloo 100% issii diyaarinaysa, waan isii diyaarinaa bay tiri. Waxay dhahday baa laleeyahay shir qarsoodi oo mar dhow ay sameeyeen, dagaal xoogan ayaa igu soo aadan, dagaalkaasi intayna aniga fadhiga iigu imaana anaa qaaday bay tiri. Qofka kusoo qaadaya ma aqaano, laakiin iida ay qaadi doonto taa shaki la-aan waa Israa'iil. Taana dadka waxay u badanayaan inay Iiraan ay tahay meesha laisku tumayna ay tahay Geeska Afrika. Marka dagaalkii dhan baa marka lasoo guraya, ileen waxa waaye bariga dhexa bay ahayd sheekadii, waxay ahayd mataqaanaa tii Lubnaan iyo mataqaanaa Falastiin iyo ilaa iyo Urdun iyo ilaa iyo Suuri iyo bay ahayd sheekada. Hadda marka way soo guraysaa Soomaali iyo waxay noqonaysaa Yemen iyo dhexdaas bay ahayd ay noqon doontaa kolleyba. Marka waxay dhahday aniga dagaal xoogan baa laygu soo qaadi rabaa, waan issii diyaarinaa, si xoogan baan isu diyaarinaa bay tiri. Marka waxay dhahday dad hadla iyo dad kale iyo aniga waxba igama gelin bay leedahay, iyo dadka dhahaya maaragta Falastiin baa la keenaya iyo maxay tahay Hargeysa iyo wax noocaas ah ayuu yiri wasiirkooda arrimaha dibadda Gideon Saar, saas buu yiri. Marka ma aqaan waxay dagaal kusoo qaadi doono, bal taana haddana waa la arki doonaa waxay kusoo qaadayo. Marka waa ka marka dhegeystayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, mar walbo wararka aan iisoo gaarsano siina share gareeya, subscribe-kana saara. Ilaahay subxaana qaadir hana xafdiyo, kheyr baan nii rajeynayaa, nabadgelyo.